Fadhiiso kursigaaga si adagna u qabso oo ha dhaqaaqin ilaa ilbiriqsiga u dambeeya ee muuqaalkan, waayo waxaad maanta maqli doontaa sir madow oo gariir ku ridaysa qof kasta oo Soomaali ah oo dalkiisa jecel. Maanta ma xaqiiqooyin caadi ah ayaan wadaagaynaa mise waa qarax siyaasadeed oo dalka ka dhacaya? Xogtan waxay ka timid nin guntiga u xirnaa amniga caasimadda Soomaaliya, waana nin u dhuun daloolay sirihii ugu adkaa ee dalka soo maray, guddoomiyihii hore ee amniga gobolka Banaadir iyo gacanyarihii rasmiga ahaa ee madaxweynihii hore Farmaajo. Waa Cali Yare Cali oo maanta dabka ku shiday fagaaraha siyaasadda, isagoo soo bandhigay xog aan weligeed horay loo maqal oo ku saabsan laba qodob oo masiirka dalkeena halis weyn ku ah, kuwaas oo kala ah wadashaqaynta qarsoon ee dhex marta maamulka Somaliland iyo kooxda Al-Shabaab iyo qorshe halis ah oo ay xabashida Itoobiya ku damacsan tahay inay dhabar jabin weyn ku samayso qarannimada Soomaaliya saacadaha soo socda. Haddaba joog oo dhegayso xaqiiqada dhabta ah ee lagaa qarinayay muddo dheer. Cali Yare Cali wuxuu si toos ah farta ugu fiiqay magacyo waaweyn oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed gacmaha kula jira, waxaana ka mid ah Abuu Cubayda, Ilka Case, Aadan Sunne, Nageeye iyo Gama Diid. Ninkii sirta u dhuun daloolay wuxuu dadka weydiiyey su'aal aad u xanuun badan oo kicinaysa dareenka qof kasta oo leh damiir Soomaalinimo, isagoo leh: sidee ayay u dhici kartaa in nimankaas xasuuqa ka wada koonfurta Soomaaliya ee dhiigga ku daadinaya masaajidyada Muqdisho, ee u dilaya hooyada jidka xaaqaysa, ee u dhimanaya dhakhtarka isbitaalka xoogga iyo ardayga jaamacadda ummadda ee dhibaataysan, ay haddana ku sheegayaan dadkaas gaalo, laakiin deegaanadooda Somaliland ay Yuhuudda si nabad ah u joogaan oo loogu cudurdaaro? Cali Yare wuxuu sheegay inuu xisaabtan fahmay sannadkii 2015, isagoo dadka weydiinaya in ay weli ku jiraan fahmi la'aan iyo hurdo dheer. Tani waa eedayn culus oo dhabar jab ku ah maamulka Hargeysa, waayo waxay kashifaysaa xiriir ka baxsan midka bulshadu og tahay, waxaana la isweydiinayaa sidee ayay ku dhici kartaa in hogaamiyeyaasha Al-Shabaab ay gabaad ka helaan meel ka mid ah dalka Soomaaliya halka ay meelaha kale ka wadaan qaraxyo iyo gumaad joogto ah. Qodobka labaad ee ka daran kii hore kana naxdin badan ayaa ah duulaanka diblumaasiyadeed ee ay xabashidu soo qabanqaabisay. Cali Yare wuxuu sheegay inuu helayo xog sugan oo muujinaysa in xabashida Itoobiya ay maalinimada berrito ah oo ku beegan munaasabadda iyo sanadguurada koowaad ee heshiiskii sharcidarrada ahaa ee ay la galeen Somaliland ay soo qaadi doonaan weerar diblumaasiyadeed oo looga soo horjeedo midnimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya. Haddaba haddii ay taasi dhacdo, Cali Yare wuxuu dadka Soomaaliyeed uga digay inay si kale u fahmaan waxaan ka ahayn in saaxiibkeenii weynaa ee Turkiga uu na khayaamay. Tani waa hadal naxdin leh oo shaki gelinaya xiriirka xooggan ee Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya. Cali Yare wuxuu si cad u yiri: waa inaan isweydinaa waxaan ka faa'iidno heshiisyada uu maalin kasta Turkigu naga saxiixdo markii aan xaalad qalafsan galno. Miyay dhici kartaa in Turkigu uu qayb ka yahay shirqoolka naloo maleegayo, mise Cali Yare ayaa haya xog aan cid kale ogayn oo ku saabsan masiirka dalka? Saacadaha nagu soo fool leh waa kuwo aad u culays badan oo u baahan feejignaan dheeri ah. Haddii ay Itoobiya ku dhiirato inay qaaddo tillaabadaas, waxay la macno tahay in qorshahoodii badgoynta uu marayo meel xasaasi ah oo aan dib looga laaban karin, waxaana halkaas ku burburaya rajadii laga qabay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka badda Soomaaliyeed. Cali Yare oo ah nin aqoon durugsan u leh sirdoonka iyo sida loo falanqeeyo xogaha xasaasiga ah, wuxuu leeyahay: Soomaaliyey, indhaha fura oo ha isdhiibina, waayo cadowgaagu wuxuu rabaa inuu kugu dhufto xilli aad u malaynayso inaad nabad qabto. Falanqayntan dheer waxay ina tusaysaa in dalku marayo marxalad aad u adag oo u baahan midnimo iyo dhiiranaan, ee ma aha xilli la is eegan karo ama la isku halayn karo quwadaha shisheeye oo kaliya. Hadalka Cali Yare wuxuu kicinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, isagoo farta ku fiiqaya in khatartu tahay mid gudaha iyo dibadda ah. Haddii Al-Shabaab ay Somaliland gabaad ka helaan oo ay Hargeysa tahay meel ay si ammaan ah ku joogaan hogaamiyeyaashooda, iyadoo koonfurna ay ku xasuuqayaan masaakiinta, maxay taasi ka dhigan tahay? Ma waxay ka dhigan tahay in qorshuhu yahay in koonfurta la burburiyo si waqooyigu ictiraaf u helo, mise waa qorshe ka weyn oo ay ka dambeeyaan quwado shisheeye oo raba inay Soomaaliya u kala qaybiyaan gobollo iska soo horjeeda oo dhiigu ku daato maalin kasta? Hadalka ku saabsan Turkigana waa mid u baahan dhuuxid weyn, waayo Turkigu wuxuu ahaa rajada kaliya ee Soomaalidu u aragtay saaxiib run ah, laakiin Cali Yare wuxuu shaki gelinayaa heshiis kasta oo lala saxiixday maalin kasta, isagoo leh: maxaan ka faa'iidnaa markii xaaladdu adkaato? Tani waa digniin culus oo ku socota madaxda qaranka ee hadda talada haysa inay dib u eegaan heshiisyada ay galayaan iyo cidda ay ku kalsoon yihiin. Waxaan haddaba sugnaaba waa berrito iyo waxa ay Itoobiya soo bandhigto iyo jawaabta uu Turkigu ka bixiyo eedeymahan culus ee loo soo jeediyey. Dalkan waa dalkaaga, dadkan waa dadkaaga, masiirkaagu wuxuu ku jiraa gacantaada, ee ha noqon qof daawade ah oo kaliya ee ka qayb qaado badbaadada dalkaaga, waayo xaaladdu hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah oo aan ka laabasho lahayn. Cali Yare.
Cali wuxuu fariintiisa ku soo afmeeray in sannadkii 2015 uu isagu fahmay xaqiiqadan, ee adigu maanta ma joogtaa halkii uu isagu joogay dhowr iyo toban sano ka hor, mise weli waxaad ku jirtaa riyo iyo dhalanteed? Hadalkani waa mid kicinaya dhiigga qof kasta oo dareen leh, waxaana hubaal ah in saacadaha soo socda ay dhici doonaan isbeddelo waaweyn oo saamayn ku yeelan doona nolosha iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Daawade, dhuux hadalkan oo si deggan u falanqee, waayo maanta ma aha maalin la isdhigan karo ee waa maalin midnimo iyo go'aan geesinimo leh looga baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo uu joogo dunida dacaladeeda. Fariintan waa mid ka turjumaysa xanuunka iyo welwelka laga qabo mustaqbalka dalka, ee fadlan share dheh oo gaarsii walaalka si uu u ogaado waxa ka dambeeya daaha qarinaya xaqiiqada dhabta ah ee dalkayaga Soomaaliya. Fariiso kursigaaga si adagna u qabso oo ha dhaqaaqin ilaa ilbiriqsiga u dambeeya ee muuqaalkan, waayo waxaad maanta maqli doontaa sir madow oo gariir ku ridaysa qof kasta oo Soomaali ah oo dalkiisa jecel. Maanta ma xaqiiqooyin caadi ah ayaan wadaagaynaa mise waa qarax siyaasadeed oo dalka ka dhacaya? Xogtan waxay ka timid nin guntiga u xirnaa amniga caasimadda Soomaaliya, waana nin u dhuun daloolay sirihii ugu adkaa ee dalka soo maray, guddoomiyihii hore ee amniga gobolka Banaadir iyo gacanyarihii rasmiga ahaa ee madaxweynihii hore Farmaajo. Waa Cali Yare Cali oo maanta dabka ku shiday fagaaraha siyaasadda, isagoo soo bandhigay xog aan weligeed horay loo maqal oo ku saabsan laba qodob oo masiirka dalkeena halis weyn ku ah, kuwaas oo kala ah wadashaqaynta qarsoon ee dhex marta maamulka Somaliland iyo kooxda Al-Shabaab iyo qorshe halis ah oo ay xabashida Itoobiya ku damacsan tahay inay dhabar jabin weyn ku samayso qarannimada Soomaaliya saacadaha soo socda. Haddaba joog oo dhegayso xaqiiqada dhabta ah ee lagaa qarinayay muddo dheer. Cali Yare Cali wuxuu si toos ah farta ugu fiiqay magacyo waaweyn oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed gacmaha kula jira, waxaana ka mid ah Abuu Cubayda, Ilka Case, Aadan Sunne, Nageeye iyo Gama Diid. Ninkii sirta u dhuun daloolay wuxuu dadka weydiiyey su'aal aad u xanuun badan oo kicinaysa dareenka qof kasta oo leh damiir Soomaalinimo, isagoo leh: sidee ayay u dhici kartaa in nimankaas xasuuqa ka wada koonfurta Soomaaliya ee dhiigga ku daadinaya masaajidyada Muqdisho, ee u dilaya hooyada jidka xaaqaysa, ee u dhimanaya dhakhtarka isbitaalka xoogga iyo ardayga jaamacadda ummadda ee dhibaataysan, ay haddana ku sheegayaan dadkaas gaalo, laakiin deegaanadooda Somaliland ay Yuhuudda si nabad ah u joogaan oo loogu cudurdaaro? Cali Yare wuxuu sheegay inuu xisaabtan fahmay sannadkii 2015, isagoo dadka weydiinaya in ay weli ku jiraan fahmi la'aan iyo hurdo dheer. Tani waa eedayn culus oo dhabar jab ku ah maamulka Hargeysa, waayo waxay kashifaysaa xiriir ka baxsan midka bulshadu og tahay, waxaana la isweydiinayaa sidee ayay ku dhici kartaa in hogaamiyeyaasha Al-Shabaab ay gabaad ka helaan meel ka mid ah dalka Soomaaliya, halka ay meelaha kale ka wadaan qaraxyo iyo gumaad joogto ah. Qodobka labaad ee ka daran kii hore kana naxdin badan ayaa ah duulaanka diblumaasiyadeed ee ay xabashidu soo qabanqaabisay. Cali Yare wuxuu sheegay inuu helayo xog sugan oo muujinaysa in xabashida Itoobiya ay maalinimada berrito ah oo ku beegan munaasabadda iyo sanadguurada koowaad ee heshiiskii sharcidarrada ahaa ee ay la galeen Somaliland ay soo qaadi doonaan weerar diblumaasiyadeed oo looga soo horjeedo midnimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya. Haddaba haddii ay taasi dhacdo, Cali Yare wuxuu dadka Soomaaliyeed uga digay inay si kale u fahmaan waxaan ka ahayn in saaxiibkeenii weynaa ee Turkiga uu na khayaamay. Tani waa hadal naxdin leh oo shaki gelinaya xiriirka xooggan ee Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya. Cali Yare wuxuu si cad u yiri: waa inaan isweydinaa waxaan ka faa'iidno heshiisyada uu maalin kasta Turkigu naga saxiixdo markii aan xaalad qalafsan galno. Miyay dhici kartaa in Turkigu uu qayb ka yahay shirqoolka naloo maleegayo, mise Cali Yare ayaa haya xog aan cid kale ogayn oo ku saabsan masiirka dalka? Saacadaha nagu soo fool leh waa kuwo aad u culays badan oo u baahan feejignaan dheeri ah. Haddii ay Itoobiya ku dhiirato inay qaaddo tillaabadaas, waxay la macno tahay in qorshahoodii badgoynta uu marayo meel xasaasi ah oo aan dib looga laaban karin, waxaana halkaas ku burburaya rajadii laga qabay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka badda Soomaaliyeed. Cali Yare oo ah nin aqoon durugsan u leh sirdoonka iyo sida loo falanqeeyo xogaha xasaasiga ah, wuxuu leeyahay: Soomaaliyey, indhaha fura oo ha isdhiibina, waayo cadowgaagu wuxuu rabaa inuu kugu dhufto xilli aad u malaynayso inaad nabad qabto. Falanqayntan dheer waxay ina tusaysaa in dalku marayo marxalad aad u adag oo u baahan midnimo iyo dhiiranaan, ee ma aha xilli la is eegan karo ama la isku halayn karo quwadaha shisheeye oo kaliya. Hadalka Cali Yare wuxuu kicinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, isagoo farta ku fiiqaya in khatartu tahay mid gudaha iyo dibadda ah. Haddii Al-Shabaab ay Somaliland gabaad ka helaan oo ay Hargeysa tahay meel ay si ammaan ah ku joogaan hogaamiyeyaashooda, iyadoo koonfurna ay ku xasuuqayaan masaakiinta, maxay taasi ka dhigan tahay? Ma waxay ka dhigan tahay in qorshuhu yahay in koonfurta la burburiyo si waqooyigu ictiraaf u helo, mise waa qorshe ka weyn oo ay ka dambeeyaan quwado shisheeye oo raba inay Soomaaliya u kala qaybiyaan gobollo iska soo horjeeda oo dhiigu ku daato maalin kasta?
Hadalka ku saabsan Turkigana waa mid u baahan dhuuxid weyn, waayo Turkigu wuxuu ahaa rajada kaliya ee Soomaalidu u aragtay saaxiib run ah, laakiin Cali Yare wuxuu shaki gelinayaa heshiis kasta oo lala saxiixday maalin kasta, isagoo leh: "Maxaan ka faa'iidnaa markii xaaladdu adkaato?" Tani waa digniin culus oo ku socota madaxda qaranka ee hadda talada haysa inay dib u eegaan heshiisyada ay galayaan iyo cidda ay ku kalsoon yihiin. Waxaan haddaba sugnaaba waa berrito iyo waxa ay Itoobiya soo bandhigto iyo jawaabta uu Turkigu ka bixiyo eedeymahan culus ee loo soo jeediyey. Dalkan waa dalkaaga, dadkan waa dadkaaga, masiirkaagu wuxuu ku jiraa gacantaada ee ha noqon qof daawade ah oo kaliya ee ka qayb qaado badbaadada dalkaaga, waayo xaaladdu hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah oo aan ka laabasho lahayn. Cali Yare Cali wuxuu fariintiisa ku soo afmeeray in sannadkii 2015 uu isagu fahmay xaqiiqadan, ee adigu maanta ma joogtaa halkii uu isagu joogay dhowr iyo toban sano ka hor, mise weli waxaad ku jirtaa riyo iyo dhalanteed? Hadalkani waa mid kicinaya dhiigga qof kasta oo dareen leh, waxaana hubaal ah in saacadaha soo socda ay dhici doonaan isbeddelo waaweyn oo saamayn ku yeelan doona nolosha iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Daawade, dhuux hadalkan oo si deggan u falanqee, waayo maanta ma aha maalin la isdhigan karo ee waa maalin midnimo iyo go'aan geesinimo leh looga baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo uu joogo dunida dacaladeeda. Fariintan waa mid ka turjumaysa xanuunka iyo welwelka laga qabo mustaqbalka dalka ee fadlan share dheh oo gaarsii walaalka si uu u ogaado waxa ka dambeeya daaha qarinaya xaqiiqada dhabta ah ee dalkayaga Soomaaliya.